ضم من فعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من فاعلا. يعني فيه من أحسن ما وغيرت وحر أنعم بئست يئست ولي بي وهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد الله بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وضم من فعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من فعلا. فالزم ضم god laasim fi lmudaarici mudaarica dhexdiisa god u laasim min faculo xaaluu mudaaricaasi ka ahaaday. Waftax mowdica alkasri hoos dhigga booskiisana kordhig filmabniyi midka la dhisay dhexdiisana ku kordhig min facila facilo xaggiisa laga dhisay. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa mujaradka iyo axkaamtiisii. Waxaanu hore u soo qaadannay mujaradku afar wasan inuu ka kooban yahay: facala, facila, facula iyo faclala. Halkan wuxuu gudageli sheekha tasarufaadkii ayuu bilaabay, qaabka mudaarica mujaradku uu ku yimaado. Wuxuuna bilaabay sheekhu facula mudaariceedii. Sababta mudaarica facula uu u bilaabay sheekhu waxaa weeye waa liqilati alkalaami calayha wa liqurbi dikriha. Maxaa yeelay afcaasha iyadaa ugu dhoweyd oo beytkii hore aanu soo qaadannay iyadaa ugu dhoweyd. Midda kale hadalkeeduna wuu kooban yahay. Maadaama afcaasha iyadu ay ugu dhoweyd hadalkeeduna uu kooban yahay, ayaa sheekhu faculo mudaariceeda habka iyo nidaamka uu ku yimaado ayuu soo hormariyo. Sheekhu wuxuu ku yidhi: falzami damma god laasim filmudaaricina u laasim min faculo xaal mudaaricuu ka ahaado. Wuxuu kala jeedaa haddii hulaasiga cayntiisu ay godan tahay ee facula uu ku yimaado, waxaa waajib kugu noqonaya mudaaricii inaad goddo cayntiisii. Oo maxaan leenahay? Sharufa yashrufu yashru, cayntu waa ra'daa sidaan isla ogeyn jirnay. Karuma yakrumu, sawaa'un kaana saxiixan aw muctalan. Daalana waxaad leedahay daala yaduulu, asluhu yadwulu bidami cayni lmudaaric, wasaara bacda aliclaal yaduulu ayuu noqday. Marka faculada warkeedu sidaasuu u kooban yahayo wax shawaad ah oo iyada ka shaadoobay ilaa bacdu luqaad oo sharaxaanu ku arki doonno mooye ma jiro, warkeedu halkaas ayuu ku kooban yahay, noocay doontaba ha noqoto. Waftax kordhig mowdica alkasri hoos dhigga booskiisiina kordhig filmabniyi midka la dhisay dhexdiisana ku kordhig min facila laga dhisay. Qaybtii labaad weeyo. Sheekhu wuxuu ku leeyahay maadigu haddii facila uu ku socdo bikasri lcayni, mudaarica waxaad samaynee meesha hadda cayntu ka hoos dhigan tahay kordhig u beddel, oo mudaaric cayntiisii waad kordhigay, yani saasuu kala jeeda. Mudaarica cayntiisii waad kordhigay, facila yafcalu ayaad ku keeni. Maxaa ka mid ah? Salima wuu badbaaday, yaslamu ay leedahay, yas cayntaad kordhigay. Xamid allaaha yaxmadu, marida wuu xanuunsaday, yamradu. Xasina yaxzanu ayaad leedahay, xasina yaxzanu. Noocuu doono isaguba ha noqdo, isaguna qiyaaskiisu nidaamkaasuu ku yimaada, laakiin isagu shawaad badan iyo luuqluuqyo ayaa ficiladu yeelan doontaa. Lamaa wakhtigii faraqa naadimu, sheekha naadimkaa markuu ka faaruq noqday raximahu llahu tacaala min abniyati alficli almujaradi, ficilka mujaradka awsaantiisii markuu ka soo faaruq noqday, sharaca sheekhu wuxuu gudagalay fii tasaariifihi, tasaariifi alficli almujarad, ficilka mujaradkaa gedgadoonyaalkiisii ayuu gudagalay. Mubtadi'an xaaluu ku bilaabay bifacula uu ku bilaabay. Waa liqilati alkalaami uu u bilaabay, liajli qilati alkalaam, hadalka yaraantiisa darteed u bilaabo calayha faculo laga hadlo inuu iska yareeyo hadalkeeda, iyo waliqurbi dikrihaa Iyo facilada sheegiddeeda, sheegiddaa dhowaanshaheeda darteed ayuu sheekhu u bilaabay. Faqaala, wuxuu yidhi sheekhu: fadama min facula lzam fi lmudaarici. Fadama mafcuulun muqadamun, mafcuul la soo hormariyey oo waxaa ku camalfalaya ilzam mafcuulkeedii oo la soo hormariyey, liyufiida, si markaas mafcuulkaas muqadamka ahee la hormariyey uu u faa'iideeyo anna mudaarica facula, mudaarica faculaad, maxsuurun in lagu koobay fi dammi, godka in lagu koobay. Laa yatacaddaa mudaarica facula hu addama, godkaas inuusan ka gudbi karin, ilaa hayrihi hayri dammi, godka hayrkiisa uusan u gudbi karin oo min alkasri waalfatxi ah. Yani maxaa lagala jeedaa mafcuulu bihiga fadamma sababta loo hormariyey waxaa weeye liifaadati alxasri, koobid inuu faa'ideeyo. Maxaa yeele mafcuulka haddii la hormariyo macnaha uu faa'iideynayo waxaa weeye alxasr. Iyaaka nacbudu, iyaaka adiga uunbaa, nacbudu rabbiyow ku caabudaynaa, laa hayraka wey, hayrkaaga annagu ma caabudayna, adiga uun baan ku caabudayna. Marka mafcuul kasta oo la hormariyo ulajeeddada loo hormariyaa waxaa weeye liyufiida alxasra. Ey ilzam laazim damma cayni mudaarici facula, mudaarica facula caynkiisa, caynkaa godkiisa laazim. Sawaa'un waxaa siman kaana faculuhu saxiixan aw muctalan aw mudaacafan, wuxuu doonaba ha noqdo, ama faculuhu saxiix ha noqdo ama mudaacaf ha noqdo ama muctal ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Fataquulu, waxaad leedahay sharufa, waa sharafoobay, yaash ruufo, cayntaasaan gudaynaa marka. Wa karuma, waa wanaagsanaaday, yak ruumu. Wadaala, wuu dheeraaday, yaad wulu, yaduulu. Asalkiisuna muxuu ahaa? Yadwulu, sida iclaalkiisa aan u soo baran jirnay: idaa taxaraka xarfu alcilati wabijaanibihi saakinu saxiixu nuqilat alxarakatu min alcilati ila asaakin asaxiix aa loo guurina, fasaara yatuul, yatuulu, saasuu noqday. Walaba ay saara labiiban, caaqil u noqday. Yaalu aad leedahay marka, yaalu, yaalu, yalubo, yalubo. Waxaan ogaanaynaa sida hore aan u soo baran jirnay, yalu laankaas godka saarani xarakadaasi waa xaraka manquulatun min cayni alficli, caynta ficilkaa laga soo raray. Laanka godkiisu asalku muxuu ahaa? Yaal bubu uu ahaa, yaal bubu. Liajli alidqaam, idqaamka dartiis ayaa xarakadii loo soo raray. Waxabba, xabiibuu noqday, ay saara xabiiban. Xabba waa jeclaaday, ha ku macnayn, waa noo iman doontaa taasi. Fadu tacadii bikasrin xabahu wacida wajhayni hara washadda callahu calalaa ayay taasi noogu iman doontaa, waa baab gooniya taas. Xabba ay saara xabiiban, mid la jecelyuu noqday. Yaxuub bo asluhu yax bobo. Wahadihi alxarakatu xarakatu manquulaة min alcayni, xarakadan cayntaa laga soo guuriyey oo hadda xarakadani yaxubu xaggee saaran tahay? Fa'day saaran tahay leedahay. Ilaa xa'du waa noo fa, annaga istilaaxeenni sarfiga xa'dan waa noo fa, faaulficlu yaxubo. Marka xarakadan faaulficliga saaran manquulatun min cayni alficil, caynta ficilka ayaa laga soo guuriyey. Wa fi lmadluubi bisharxi lmaqsuudi, maqsuudi waa meesha miimaa ka maqan. Almatluub kitaabka la yidhaha bisharxi lmaqsuud, almatluub bisharxi lmaqsuud, kitaabkaas waxaa ku sugnaa: laa yajii'u ma yimaado caynu mudaarici facula, facula mudaariceeda caynkiisu ma yimaado, bidami lcayni xaaluu ku sugan yahay faculuhu, maksuuran xaal uu yahay caynka isagoo la hoos dhigay ma yimaado, walaa maftuuxan xaal la kordhigana ma yimaado, weligiisu ungodu isaga iman. Ama alkasru hoos dhiggaas sababta aan caynta mudaarica aan loo hoos dhigaynin falianlaa yalzama, si uusan u laasimin, aljamcu kulmin bayna adami waalkasri, si damo iyo kasro in la jamciyo la kulmiyo si aysan u laasimin. Ilaa haddii la dhihi lahaa sharufa maalan, cayntii waa gudnayd maadiga sharufa, haddii la yidhaaho kasrahana mudaaric caynta hala kasriyo, yashrifu haddii la yidhaho, maxay noqoneen? Cayntii marka in lagu kulmiyey hal wasan, addammu waalkasru, midna maadigii midna mudaaricii, saasay noqon. Wa ama alfatxu kordhigana waxaa loo diiday falicadami wujuudihi, wujuudi alfatxi, fatxaha jiriddiisa weyntiisa darteedoo fi luqatina laga waayey oo uusan jirin, luqadaasoo aljayidati ee wanaagsan, luqo jayida Oo facula caynteedii kor dhigtayna lama hayo oo tiri sharufa yashrafu, karuma yakramu, luqa tiri lama hayo oo wanaagsan. Amaa kawuda luqada ah, kawuda oo faculo ah, amaa kawuda yakwadu, kaada, kaada oo asalkeedii muxuu ahaa? Kawuda. Kaada waa fii luqatin radii'a, waa luqa liidata, iska jir, ha u malaynin luqadii mashhuurka ahayd. Amaa kaada luqada mashhuurka ah loo badan yahay waxaa weeye kaada mudaariceedu yakaadu ku yimaadaa. Kaada yakaadu, takaadu tamayazu min alghaydi oo kale. Naartu waxay sigi inay cara iyo ciil ay u qabto ahlu naarka inay u dildilaacdo oo ay go'go'do ay sigi. Yakaadu zaytuhaa yudii'u, saliiddu waxay sigi keligeed inay iska iftiinto oo nuurka meesha ka baxaya awgeed. Yakaadu marka noocaas muxuu ahaa asalkiisa maadigiisiina? Kawida min baabi calima. Kaadahaas oo min afcaali almuqaaraba ka mida asalkeeda maadigu muxuu ahaa? Min baabi calima oo facila. Falaysa mima naxnu fiihi, baabkan aan ku jirno faculo maba ku jiro, ila fi hadihi allugati alradii'a alatii dakaraha saaxibu almadluub bisharxi almaqsuud. Luqada radii'adaahoo liidato kitaabkan laga soo naqliyey mooye, luqada caadiga ah waa facila yafcalu, falaysa mima naxnu fiihi. Baabkan aan ka hadlaynaa mababa ku jirtaba. Yakaadu zaytuha yudii, takaadu tamayazu min alghayd, wahaakada saas isaga kawida ahe taas. Kaada asalka maadigeed muxuu aha? Kawida. Taxaraka xarfu alcilati wanfataxa maa qablahu faqulibat alcilatu alifan fasaara kaada. Mudaariceedu muxuu ku iman? Yakwadu ku iman oo calima yaclama oo kale ah. Yakwadu xarafkan muctalka ah marka fatxadii laga qaaday kaafkaa loo guuriyey, faqulibat ilwaawu alifan fasaara yakaadu. Hadihi hiya luqat almashhuura, luqada laisla yaqaan tan wey. Tanna aan aragno midka midda radii'ada ah oo kitaabkaas laga soo naqliya aan aragno. Maxay tahay luqadaasi? Waa luqa dhehaysa kaada faculaha laga dhigo, facula ay ahayd luqa dhehaysa. Amaa kawuda oo facula kaadadii laga dhigo ah, yakwadu haddana mudaariceedina yafcalu lagu keenayo yiri. Amaa kawuda yakwadu bidami lcayni xaal u ahaaday fi lmaadiina caynta la godayo oo kawuda la leeyahay, wa fatxihaa fatxi alcayni fi lghaabiri ay fi lmudaarici. Haabir waxaa lagala jeedaa mudaarica, mudaariciina caynta la kordhigayo yakwadu la leeyahay. Fahiya kaadadaasi, fahiya taasi calaa luqatin radii'ah, taasi luqa liidatay ahaatuu yidhi, waa wax liituu yidhi taas, wax la maqlaba maba ahaba. Kawuda yakwadu luqa radii'a. Ama allugatu almashhuura fahiya min baabi calima. Luqada mashhuurada ah oo fasiixada qur-aankuna uu ku yimid waa min baabi calima, baabi calima way taas. Facalaa lugatin luqa ayay ahaatay luqadaasoo radii'atin liidata, calaa maa iyo ladii kii haddaan qabano rawaahu maaga azamakhshariyu, Sheekh Zamakhshari siduu wariyey, aw amase hiya min ashawaadi, ama waxaa la leeyahay waa waxyaalaha shaadoobay. Calaa maa iyo ladii kii haddaan qabano rawaahu maaga Siibaweyhu wariyey. Intahaa, warkii almadluub bisharxi lmaqsuud laga soo guuriyey halkaasuu ku dhammaaday. Siibaweyhna wuxuu yidhi waa shaad, kawudda yakwadu lagu keenayo waa shaad uu yidhi. Zamakhsharina wuxuu yidhi waa luqa radii'a, adiga lama ammaanin un kawudda yakwadu ma ammaana. Kawudda kaadda oo laleeyahay faculay asalkeedu ahayd, mudaariceeduna yafcalu ayuu ku imanahay laleeyahay, lama ammaanin. Qaarna waxay yidhahdeen waa luqa radii'a, qaarna waxay yidhahdeen waa min ashawaadi. Ama luqada mashhuurada ahi waa in baabi facilaba laga saaro, min baabi facila yafcalu. Wa qaala ibnu Qutaybata, Ibnu Qutayba wuxuu yidhi aydan sidii hore oo kale fii Adab alkaatib, kitaabkiisa la yidhaha Adabulkaatib, wuxuu ku yidhi: kullu maa ayo ladii kii kulligiis kaana huwa maaguba calaa faculo ahaaday, famustaqbaluhu ay mudaaricuhu uu ka wadaa. Mustaqbalna mudaaric waa la yidhaha, haabir waa la yidhaha, mudaaric waa la yidhaha, kulli waa bimacna waaxid. Famustaqbaluhu maagaas mudaariciisu kaa'inun bidammi uu yidhi isaguna. Faculo kasta haddaad aragtid uu yidhi mudaariceedu waa god. Walam yaأti mana imaanin hayru daalika adammi, godkaas maahane wax kale annagu ma arkin uu yidhi, ilaa fii xarfin waaxidin uu yidhi, hal xaraf maahane. Hal xaraf maxay ka wadaan culimmada mutaqadimiintu? Yudliquuna alxarfa wa yuriiduuna bihi alkelima. Xaraf ay iska idlaaqayaan mutaqadimiintu, kelimayna ka wadaan, ama ficilay ka wadaan ama ismay ka wadaan.
Ee xarafkii naxwaha aad ku tiqiinay oo ba'dii iyo can iyo fi iyo haw malayno, kelimay kala jeedaan, kelima. Walam yaأti, wuxuu yidhi, ma imaanin, uu yidhi Ibnu Qutayba, hayru daalika dami, godkaas waxaan ahayn annagu ma arkin, ilaa fii xarfin waaxidin. Maxay kala jeedaan? Ilaa fii kelimatin waaxidin ka wadaan. Ee xarafkii mustalaxa ahaa, baaba naxwo mustalaxa ahaa lagama wado. Xarafkaas waaxidoo min almuctali, ee muctalka ka mida. Muxuu ula jeedaa xarafka waaxidka ee muctalka? Waa kaadadii hadda aanu ka sheekaynayna, almadluub bisharxi lmaqsuud aan ka soo guurinaynay. Halkaas eray oo muctalka ayaan ka aragnuu yidhi waxaan god ku imaanay oo la leeyahay kaadda asalkeedu ka wudda uu ahaa, mudaariceedana wuxuu ku imanaa yakwadu. Yakwadu haddii la iclaaliyana bacda aliclaal maxay noqonee? Yakaadu. Bacda aliclaalna waxay noqonee yakaadu ay noqone. Rawaahu waxaa wariyuu yidhi halkaas xarafna Siibaweyhi, Sheekh Siibaweyhi halkaa xaraf sheeguu yidhi. Qaala bacdulcaraba waxay yidhaaheenuu yidhi, weli Adabulkaatib Ibnu Qutayba hadalkiisaa socdee. Qaala bacdulcaraba waxay yidhaaheenuu yidhi Ibnu Qutayba: kutu, anigu waa sigay, takaadu, adigu waad sigi. Intahaa, warkii Adabulkaatib waa dhammaaday. Kutta, adiga waad sigtay, takaadu. Oo bacducarabkaasi markay kaafka godayaan xaggay warkaas ka wadaan? Warkaas ogaa waa warkii la socday calaa luqatin radii'a, waa liidashadii ogaa, oo waxay ka dhisayaan kaadadii, waxay ka dhisayaan faculay ay ka dhiseen, oo waxay ka wadaan kaadda asluhaa kawuda. Asalkeeda haddii kawuda la yidhaha, taa u damiir haddii loo tiiriyo, kaafkiisay u shaqlaynaa kutay noqone ka daala dultu, daala waa dheeraaday, dultu, kaada kitu. Luqadaas haddii sidaas la yidhaha, iyaduna fahiya calaa luqati radii'a, waa binaa'an calaa luqati radii'a ku dhiseen. Amaa luqada fasiixada maxaan leenahay? Laqad kitta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waata qur-aanka ku timid. Laqad kitta, hadihi hiya luqatu alfasiixa alwaarida fi alqur'aani alkariim. Waa luqada fasiixada saas weeye. Oo kaafka markaas maxaa loo hoos dhigahay luqada fasiixada? Sababtaan u hoos dhigay kaafka maxay tahay loo hoos dhigay? Waa khaafaya khaafay oo kale wa min baabi calimo wey taas. Laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waxaad sigtay inaad xaggooda wax yar aad u iilato. Laqad kidta, hadihi hiya luqatu alfasiixa almashhuura. Amaa luqadan ay sheegeenoo bacdulcarab kutta takaadu waa binaa'an calaa luqati radi ay ku dhisantay, wixii liitay waay, halkaasay la socota. Waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila. Waftax, kordhig, mowdica alkasri, hoos dhigga booskiisii kordhig, fi lmabniyi, mid kala dhisay dhexdiisana ku kordhigoo min facila, facilo laga dhisay. Wa jumlatu iftax, jumlada iftax macduufatun calaa jumlati ilzam, jumladaas ilzam ayaa lagu cadfi. Wa fi lmabniyina jaarun wamajruurun mutacalliqun, wuxuu ku tacalluqi biiftax, iftaxa ku tacalluqi. Wainamaa in kale maahane hannaa wuxuu ku labeeyey sheekhu bifacila uu ka dhigay ficilkii labaad uu ka hadlo bikasri alcayni xaaluu yahay, waa liqilati alkalaami, liajli qilati alkalaami, hadalka yaraanteeda darteedoo fiiha facilo laga hadlo hadalkeedu waa yaryahay. Binisbati barbardhigid uu hadalku ku yaryahay markii loo fiiriyo ilaa facala markii la barbardhigo bilfatxi xaal u ahaaday. Facilo warkeedu haba badnaado markii loo fiiriyo facula waa ka war badanta, laakiin iyaduna warkeedu wuxuu yaraanaa markii loo fiiriyo facala. Facala markii loo fiiriyo facila waryar. Marka qilada maxaa lagala jeedaa marka la leeyahay liqilati alkalaami fiiha? Hadihi alqilatu waa qilatun nisbiya laa qilatun mutlaqa. Waa meesha culimmada manaadiqada mantiqu uu yidhaaho qilada ashyaada shayga waxaa loo fiiriyaa waa yar yahayaa la leeyahay, waana nisbi. Nisbi maxay ka wadaan? Markii meel kale loo fiiriyaa waxaas yar yihiin, haddii meel kale loo fiiriyana wuxuu waa badan yihiin. Hadda fiiri, liqilati alkalaami fiiha facilo waxaa la yidhi warkeedu waa yar yahay. Hadda warkeedu goormuu yaraana? Binisbati ilaa facala, ilaa facalaa bad eh, facalaa bad ah, facala markii loo fiiriyo iyada warkeedu waa yaraana. Haddii loo nisbeeyo ficiladan binisbati ilaa facula haddii loo fiiriyana warkeedu see noqonaa? Facila waa badnaana, soo maha? Warkeedu waa badnaana. Fa haadihi nisbatu, nisbadaas marka oo la leeyahay binisbati waxaa la yidhaahaa waa qilatu nisbiya, yaraan nisbiya waay binisbati ilaa kada marka loo fiiriyo binisbati ayuu ku yaryahay ilaa facala loo nisbeeyey bilfatxi xaalu ahaada.
Walmacnaa macnuhu wuxuu yahay iftax cayna mudaarici facila, mudaaric facila cayntiisii kordhig, bilkasri xaalu ahaaday facilu, cala alqiyaasina ku kordhig markuu qiyaas ku keeno, salima yaslamu dheh. Walaa farqa ma ahaanin fii dalika alfatxi, kordhigaas dhexdiisa farqi ma ahaanin. Sawaa'un waxaa siman, sawaa'un waayo la gudi meeshaas, sawaa'un waxaa siman kaana faciluhu laasiman ahaaya ow mutacadiyan saxiixan ow muctalan mudaacafan ow mahmuusan, wuxuu doono ha noqo. Wataquulu waxaad leedahay farixa wuu farxay, yafraxu bifatxi lcayn aad ku leedahay. Waraxima waa u naxariistay, yarxamu. Khaafa waa cabsaday, yakhaafu. Asluhu yakhwafu. Idaa taxaraka xarfu lcilati bijaanibihi saakinu saxiixun nuqilat alxarakatu min almuctali ila saakini saxiix fanqalabat ilwaawu alifan lifatxi maa qablaha fasaara alficlu yakhaafu. Wamasa wuu taabtay, yaamaa aad leedahay, yaamas yaamaso. Wasaa'ima waa quus, sa'ima waa daalay, waa daalay. Walaqad sa'imtu min alxayaati wa tuuliha wa su'aali hada annaasi kayfa labiidan ka daalo yiri. Wasaa'ima waa daalay, yaas amu waa mahmuus, mahmuus. Wafacila yafcilu bikasri lcayni xaal u ahaaday fi lmaadi, maadiga caynta la hoos dhigo. Wafacila yafculu dhe marka, wafacila yafculu bikasri lcayni xaal u ahaaday fi lmaadi, maadiga caynta la hoos dhigo, iyo wadamihaa dami lcayn fi lmudaarici la godo. Facila cayntii la hoos dhigo maadiga, yafculu la yidhaah oo cayntiina mudaarica la godo. Laa yajii'u ma yimaado almadkuuru kaa la soo xusay oo damulcaynka ah, iyadoo facilo caynteedii mudaarica la godaayo, facila yafculu la leeyahay, laa yajii'u fi lcarabiyati ilaa fii sittati afcaalin. Carabiye laguma arkin ilaa lix ficil maahan. Facila yafculu laguma arkinaa ilaa fii sittati afcaalin, lix ficil maahane. Oo lixdaas ficil muxuu yahay? Mita, mita waad dhimatay, tamuutu waad dhimanay, mita waad dhimatay, tamuutu. Haddii miimkii aan hoos dhignay oo mitta aanu niri, waxay deliil noo tahay inuu facilo yahay oo cayntu ay hoos dhignay. Mawita in laga keenay, mawi, mawita ka khawifa yakhaafu. Mita waa marka waa facilata, soo ma aragtid? Maadigii facilo wey bidaliili kasri lmiima kugu daliila. Mita waa dhimatay. Mudaariciina maxay dhaheen? Tamuutu, tafculu waa gudeen. Asluhu tam wutu, tam wutu. Idaa taxaraka xarfu cilati bijaanibi saakinu saxiixu nuqilat alxarakatu min alcilati ila asaxiixi saara tamuutu. Wadimta waa daa'im noqotay, dimta waa daa'im noqotay, taduumu. Kasrulmiimkaas wuxuu deliil u yahay inay ka keeneen dawima, laakiin luqadaas mashhuur ma ahna ogaaw. Luqo kale mashhuuraa jirta, daama yaduumu caadi ah, ka qaala yaquulu, facala yafculu baa laga dhigo, saasaa loo badan yahay. Laakiin saanna waa la arkay iyadoo ficilo laga dhisayaa la arkay. Dimta taduumu, dimta waa daa'im noqotay, taduumu. Wa faadila waa fadli yeeshay, yafdulu fii luqatin kulluhaa halaaadan kulligeed, saddexdan ficil celi, mitta iyo dimta iyo fadila fii luqatin ay ahaadeen. Waa luqee wax loo badan yahay ma aha, ama afcaashan si kaley ku yimaadaan, si kale ay ku yimaadaan. Ilaa fadiladan hadda sidan facila lagu keenayo, mudaariceedina ficil lagu keenayo, maxay ku timaadaa? Fadala caadi ah oo facalo ah, fadala yafdul, fadala yafdulu, luqadaasay ku timaada. Wanakila wuu cabsaday, can ilamri arrinkii ayuu ka cabsaday. Yaan kulo kan naftiisa luqo kale ku yimaadaa, nakalaa jirta, nakala ayuu ku yimaadaa, nakala yankulu ayuu ku yimaadaa. Wanacima waa nicmoobay, yancumu waa jirtaa. Kan naftiisa nacimadan la leeyahay yancumay ku timaadaa uma badna, maxay u badan tahay? Nacima yancamu wa yancimu. Waa noo iman doontaa afcaasha dibwashiinkaa nooga iman doontaa. Waxaadira waa xaadiray, yaxduru iyadana waa fii luqatin. Xadara luqada loo badanya waa facala iyadana, xadara yaxduru. Wa fii sharxi shaafiyati bni alxaajib, Sharaxa Shaafiyat ibnu Lxaajib waxaa ku sugnaa maa shay ayaa ku sugnaa, shaygaasoo yushciru dareensiinaya anna akara haadihi tan inteeda badan, taasoo alafcaali afcaasha allatii afcaashaasoo dakarnaa afcaasha aan soo sheegnay, min baabi tadaakhulba inay ku jirto. Warkaas warka loo badan yahay warkaas. Sheekhan wuxuu sheegay sharxi Shaafiyat ibni Xaajib afcaashan la leeyahay waa facila yafculu, wuxuu yidhi akarkeedu waaba min baabi tadaakhul. Baabi tadaakhul maxaa laga wadaa marka? Baabi tadaakhul waxaa lagala jeedaa maadigiyaa laba luqo ku bannaan tahay. Ilaa waa warkii haddaan soo sheegaynay maanta o dhan soo daldalaynay. Ilaa hadda markaan dhehaynay nakila yankulu, xaggaas maxaa nidhi? Luqada loo badan yahay waa nakala. Marka nakala maxaa isdhex galay? Laba luqo aa carabta laga maqlay, laba luqo ayaa carabta laga maqlay, nakala oo facala iyo nakila oo ficila. Marka sheekhan wuxuu yidhi waxa la sheegayo o dhan baa min baabi tadaakhul yidhi, ee meelay u go'an yihiin ma jirto afcaashaan, afcaashaan meelay u go'an yihiin. Sheekh diidayana waan soo marnay ficilka nakala, nakala sheekh diidaya Ibnu Qutayba mu ahaa sharaxaan soo maraynay, afcaal u dhahaya caamadu saasay ugu dhawaaqaan ay nakaladu noogu jirtaan filaa afcaal adabulkaatib laga soo naqlinayo tambiihi, tambiih baabu maa jaa calaa facaltu yiri bifatxi alcayn waalcaamatu taquulu calaa ficiltu bikasriha minhaa waaba ugu horreysaba, waaba ugu horreysay ku Ibnu Qutayba diiday minhaa nakaltu waa la rabaa huu yidhi, caamaduna waa hoos dhigeen uu yidhi, asagoo caamuba ka dhigay qolada ficilo ku keenaysa, soo ma aragti? Caamur caamuu ka dhigay nakila. Sheekhan muxuu yidhi min baabi tadaakhul, min baabi tadaakhul. Marka war laysku haysto waa afcaashan, afcaashan waraa daba taagan. Wa fii sharxi Shaafiyati bni Alxaajib waxaa ku sugnaa maa iladii ayaa ku sugnaa yashcuru dareensiinaya ana akara hadihi alafcaali allatii afcaashaasoo dakarnaa aan soo sheegnay min baabi tadaakhuli inay ka mid xaythu meel ayaa sharaxa sidaas ku sugnaa. Qaala shaykhu, sheekhu uu yidhi Radiyudiin Moxamed ibnu Alxasan uu yidhi almashhuuru warka loo badan yaho mashhuurkaa fadala yafdulu ka dakhala yadkhulu, saas waayuu yidhi warka ma ahanuu yidhi warka loo badan yahay fadila oo ficilo laga saaro looma badno. Waxaa ka bnu Sikiiti waa Yacquub bnu Isxaaq Albaqdaadi almacruuf bibni Sikiit loo yaqiinay, waa sheekhii uu dilayey ninkii madaxweynaha uu dilayay, oo sheekhu markuu xaqa sheeguu yidhi qambaraa wiilashaada ka fadli badan marka uu dilayo, qisadiisa aan soo marnay Ibnu Sikiit. Waxakaa wuxuu sheegay Ibnu Sikiit Yacquub ibnu Isxaaq Albaqdaadi Ibnu Sikiit wuxuu sheegay isagu fadila yafdalu ka xadira waa digtoonaada yaxdaru, saasuu isaguna sheegay. Oo wuxuu sheegay fadilada in facilo laga saaro, carabta qaar ay facilo ku keenaan fadila. Waxaa kaloo Radiyudiinna sheegay min baabi dakhala fadala. Marka intaba waa lagu dhawaaqo waa lahaya ka xadira yaxdaru fafadila bilkasri xaalu ahaaday, yafdulu bidami xaalu ahaaday, yafdulu yakuunu wuxuu ahaanaa madkuurkaasi murakaban mid layskorsiiyey minhumaa min alluqatayni, waa laba luqo murakab ku yahay. Oo haddaad aragtuu ku leeyahay fadila oo daadkii cayntii la hoos dhigay, yafdulu oo caynta la godayo, waa murakab, laba luqaa layska saaray. Oo laba luqaa layska saaray maxaa laga wadaa? Waxaa lagala jeedaa fadilo markii la marayana min baabi facila, baabu calima lagu tiriyey, kaasaa la qaatay. Mudaaricii markii la marayey oo yafdulu la marayana waxaa la qaatay, yafdulu marka la marayana waxaa la qaatay luqo waxaa jirta fadula ka saaraysa oo godaysa, fadula luqo ka saaraysa ayaa jirta, halkaasaa laga qaatay. Marka murakab uu noqon, murakab min alluqatayn. Wa jaa waxaa kaloo yimid mitta waad dhimatana waa yimid uu yidhi. Waxaa dhahaya warkan oo dhan waxaa sheegaya sheekhan la yidhaaho Radiyudiin Maxamed ibnu Alxasan. Mitta waad dhimatay, tamuutu waa yimid oo facilo oo lagu keenayo yafculu. Wadimta waa daa'im noqotay, taduumu facilo oo tafculu lagu keenayana waa yimid uu yidhi. Waalmashhuurise dammuhaa dammuhumaa dheh, waalmashhuuruse dammuhumaa dammu lcaynayni, labada caynba in la godo, caynta tamuutu iyo caynta taduumu in la godo, in la godo. Maya, maya, damuhumaa dammu lmiimayni dheh, labada miimba in la godo dheh, oo mutta la yidhaah Tanna dimta dumta la yidhaha, daama yaduumu dumta, damulmiimayna hadhihin, damulfaa'ayni dhe. Marka laba miim meesha kuma jirtay, miimta hore mita, kana daala ugu horreeya, labada fa'ba in la godo. Alxaasil waa miimka iyo daalkaba in la godaa mashhuura, oo la yidhaaho mutta iyo dumta in la yidhaaho. Wadaalika ka qulta taquulu oo kale la yidhaaho. Saasaa loo badan yahay, saasaa loo badan yahay. Wahumaa labadan iyaguna mita tamuutu iyo dimta taduumu murakabaani, waa laba la iskorsiiyey oo maadigiia waxaa isdhex galay, facilana waa lagu maqlay, facalana waa lagu maqlay. Facila waa la maqlay, facalana waa lagu maqlay. Hadda ficilkan oo kale mitta mawita waa la maqlay, mawita waa la maqlay, mawatana waa lagu maqlay, mawata oo facalo ah la kordhigayana waa la maqlay. Wa jaa'a waxaa kaloo yimid uu yidhi dimta waa daa'ib noqotay tadaamu. Oo markii luqadii hore maxay ahayd? Dimta taduumay ahayd, dimta taduumu oo facila yafculu lagu keenayo. Waxaa kaloo la arkuu yidhi sheekhani dimta oo ah facila in maadigeedii la yidhaah, mudaariceedana la keeno tadaamu, sida khifta takhaafu oo kale. Taas waa fiican yihiinba, waa qiyaaskii caadiga ah. Dimta tadaamu waa facila yafcalu caadiga ku imanaysa. Wa mitta iyadana waa yimid uu yidhi, luqadaas waa la arkay oo mitta marka la leeyahay waa in maadigii uu hoos dhignaa, maadigii oo ficilo laga keeno. Tamaatu takhaafu tamwatu lagu keeno marka iyadana tamwatu. Laakiin looma badna waxaasoo dhan. Waxa loo badanya waxaa weeye maata tamuutu, maata waa dhihi tamuutu, maata tamuutu, saasaa loo badan yahay. Asluhuna mawate la yidhaha oo facala, caynkiina hadhow la godo tamuutu ka qaala yaquulu, saasa waxaan oo dhan wax naadira wey. Mitta tamaatu waa naadir. Qaala shaaciru nin gabyaayaha wuxuu yidhi: bunayatii sayidata albanaati ciishii walaa ta'manii an tamaatii tamaatii. Markaasaa laga deliishanaya, waa luqa iyaduna qaliil ah. Bunayatii yaa bunayatii gabadhaydii yareeday, sayidata albanaati boqoraddii gabdhahooy, yaa sayidata albanaati boqoradda gabdhahooy, ciishii ii noolaaw, walaa ta'manii hana ka aaminon gabadhaydiyey an tamaatii inaad maalin un dhima doontana. Ii noolow markaan ku leeyahay haddana isjir, maalin waa dhima doonta, ha ka aamin noqon, weligaa waa noolaan heesdhihin. Walaa ta'manii hana ka aamin noqon an tamaati yowman min alayaam. Marka xaggee laga deliishan luqadan tamaati tamaata mita tamaatu mita tamaatu tamaatu, luqadaasna waa la arkay, luqa naadira wey. Waxakaa wuxuu sheegay Abuu Cubayda sheekhi la dhihi jiray waa Macmar ibnu lmuhanaa albasriyu, 209-kii ayuu dhintay. Waxakaa wuxuu sheegay Abuu Cubayda Macmar ibnu lmuhanaa albasri, 209-kii uu dhintay. Wuxuu sheegay sheekhaasi nakila bilkasri yankulu bidammi ayuu sheegay. Oo maxay noqonay markaa iyaduna? Facila oo lagu keeno yafculu uu sheegay sheekha isaguna. Waankarahu qowlkaas laakiin uu sheegay Abu Cubayda waxaa inkiray Alasmaciyu, Cabdulmelik ibnu Qurayb Alasmaci. Cajaa'ib dunya macruufatu macduuda minha Alasmaciyu sheekha la yidhahdo. Cajaa'ibta dunida soo martay oo wax fara ku tirisa Asmaciyaa ka mid ah, nin aad u xifdi badan u ahaa. Waa diiday Asmaci, wax jira maahanuu yidhi nakila yankulu. Walmashhuuru sida mashhuurka ah loo badan yahay nakala yankulu ka qatala yaqtulu. Intahaa, warkaasna waa dhammaa, luqada loo badan yahay taas. Walamaa faraqa naadimu, sheekha naadimku markuu ka faaruq noqday raximah llahu tacaala min qiyaasi ficila, qiyaaskii ficila, sharac wuxuu gudagalay fii bayaani shaadi, shaadka caddayntiisii, shaadkaasoo minhaa ficila ka mida. Wa huwa shaadkuna yanqasim wuxuu u qaybsamay ilaa qismayni: shaadin shaadkaasoo maca alqiyaasi ahaaday, wa shaadin shaadkaasoo khaalisan ee khaasa. Faqadama sheekhu ashaada shaadkiiyuu hormariyey, shaadkaasoo maca alqiyaasi ahaaday, biqowlihi qowlkiisana uu ku hormariyey. Oo shaadkaa laba u qaybsamoo, shaad laba wajiilaa iyo shaad hal weji ku imanaya. Shaadkii laba wajiiladahu soo hormariyey oo muxuu yidhi: wajhaani fiihi min axsib mac wakirta waxir tancim ba'ista yabista wilih yabiis wahila. Wajhaani laba weji ayaa kaa'inaanay ahaadeen fiihi fii mudaarici facila, mudaarica facila laba weji ayaa ku sugan. Min axsib male xaal mudaaricaas uu ka ahaaday, mac wakirta waad hurtay micigiisa xaalu ahaaday ixsib, waxirta waad hurtay micigiisa xaalu ahaaday incim, Nicmow micigiisa xaal u ahaaday. Baysta waad baasowda micigiisa xaal u ahaaday. Yaysta waad quusata micigiisa xaal ahaaday. Owlih wareer micigiisa xaal u ahaaday. Yabisa wa yabisa wa maca yabisa, waa qallalay micigiisa xaal u ahaaday. Wahila wuu cabsaday ama waa argagaxay micigiisa xaal u ahaaday. Wahila fazica. Sagaal ficiluu sheekhu noo sheegay, sagaal ficil oo laba wajiilayaalahoo waddadii qiyaaska khilaafay. Maca daalika iyagoo qiyaaskii khilaafay, shaadkiina waa ku imanayaan, waddadii qiyaaskana waa ku imanayaan. Wajhaani laba wejiyaa kaa'inaani ahaadeen fiihi fii mudaarici facila, mudaaricii facila laba wejiya ahaadeen. Min axsib malay xaggiisa xaal mudaaricaas uu ka ahaaday. Oo mudaarica xasiba yaxsibu laba wejiyuu ku yimaadaahoo xasiba yaxsabu oo qiyaaskii ah, wa yaxsibu oo shaadkii ah. Ficilka labaad maca waqirta xaal u ahaaday, waad hurtay. Waqira sadruhu xabadkiisi yaa huray, kaydan ciil iyo caro, ciil iyo caro markuu qalbigiisu la huray. Waqira laba wajiilo waayo. Yuwqaru waddadii fiicnayd oo la yiqiin. Yafcalu qiyaaska. Wuxuu kaluu ku yimaadaa yowqiru oo hoos dhiga oo waddadii luuqluuqa shaada, laakiin shaadka sidiisa uma isticmaalaysidoo yowqiru uma isticmaalaysidoo qaacidadii aad gelinoo idaa waqacat ilwaawu bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazima xudifat, yaqiru saasuu noqona. Waxirta waad hurtay waa isku macno. Waxira sadruhu ida ishtadda qadabuh, caradiisu markay darnaato. Laba wajiilo way isagana. Yowxaru wa yowxiru, shaadkana waawda waad ka xadfi liajli alqaacida, yaxiru. Incim nicmow, nacima yancamu wayancimu, laba wajiyu ku imanaya. Nacima yancamu wayancimu. Yancamu haddaad tidhahna waddadii la rabay oo qiyaaska ahayd, haddaad tidhaahid yancimuna waa waddadii shaadka ahayd, waddadii shaadka ahayd. Oo hadda nacima waa soo marray, soo maaha? Waxaan ku soo marray lix ficil. Lix ficilay sheegeen oo facila yafculu ku imanaysa. Lixdii ficil waxaa nalkaga soo tiriyey nacima yancumu waa noogu jirta, laakiin luqadaas luqa loo badan yahay ma ah. Middaan Ibnu Maalik noo sheegayo waa laba weji, laba weji ayaa ku socota oo waa nacima yancamu wa yancimu bis. Haddaan luqadaas ku darsannana maxay noqonaysa? Saddex weji. Luqadii hore haddaan ku darsannana nacima saddex wejihi ku imanaya oo maxay noqon? Nacima yancamu wa yancimu wa yancumu, saddexay noqonaya haddii luqadii hore aan ku darsanno. Baista waad baasowday micigiisa xaal u ahaaday, laba wajiilo waayo. Baista, baista, ba'isa waa baasoobay. Yab'asu wa yab'isu. Ya'isa waa quustay. Mac yaista waa quusatay micigiisa xaal u ahaaday. Yeey-asu waddadan rabno qiyaaska ahayd. Yeey isuna shaadkii waayo. Ow amase lih wareer, weliha waa wareer, macnaa taxayara weliha yowlahu waddadan rabno qiyaaska ahayd. Yow lihuna shaadkii wey. Faxudifat ilwaawu liwuquucihaa bayna cadwatayha, labadeeda cadoway dhacdee yelihu ayaadoo isticmaala. Yabisa waa qalalay, yeey bisu wayeey basu. Wahila waa argagaxay, yow halu wayow hilu. Sagaalkaas labadaasay ku imanaya. Ee yajuusu waxaa bannaan fi lmudaaric, mudaarica dhexdiisa waxaa ku bannaan, mudaaricaasoo min haadihi tan ka mida, taasoo alafcaali afcaasha, alfatxu yaa ku bannaan qiyaasan xaaluu yahay, walkasru yaa ku bannaan shuduudan shaadan xaaluu yahay. Wadakara naadimu, naadimku wuxuu xusay raximah llahu tacala min hadihi tan xaggeed wuxuu ka xusay taasoo alafcaali afcaasha tiscatan sagaaluu ka xusay. Alawalu ficilka ugu horreeya xasiba wey, bimacna xasibahaasoo bimacnaa danna oo amase eyqana waa yaqiinay macnihiisa, ilaa labadu waa ku timaadaa ficlulyaqiin iyo afcaalu rujxaan, naxwahan ku soo baran labadaba inay ku imanayso. Xasiba waa maleeyey, waa yaqiiniyey ama waa ogaaday, labadaba ku imanayso. Walkasru kasraha maca shuduudihi xaal uu ahaaday shaadnimadiisa micigiisa afsaxu, kasrahaas isagoo shaaday culammadu waxay dhaheen waa fasaax, fasiixo badan yahay. Waa likahrati isticmaalihi, liajli kahrati isticmaalihi, isticmaalkiisa farabadiisa dartiis ayuu u fasaaxo badan yahoo xasiba yaxsibiyo aad loo isticmaala kasrahaas, markaasaa ka fasiixsama kan kale. Wa fii xaashiyati Axmeda Alrufaaciyi, qabiilkiisa loo nisbeeyey, xaashiyada Sheekh Axmed Arufaaci waxaa ku sugnaa calaa sharxi shaykhi Baxraqa Alyamaniyi, Sheekh Baxraq Alyamani sharxiisa dul saaran waxaa ku sugnayd. Baxraq waa sheekha naynaastiisiiyo Moxamed ibnu Cumar ibnu Mubaarak almashhuur bibaxraq.
Naynaasaasuu mashhuur ku ahaa Moxamed ibnu Cumar ibnu Lmubaarak almacruuf biBaxraq. Yamaniyuu ahaa, qaalina waa ahaa jiray dhulka Yaman uu qaali sheekhu ka ahaa jiray. Moxamed ibnu Cumar ibnu Lmubaarak almacruuf biBaxraq loo yaqiin. Kabacdi sheekha Hindiyuu u guuray, Yaman wuu ka guuray, Hindiyuu u guuray, Hindiyuu ku dhintay. Marka Hindiyuu ku aasan yahay. 950-kii uu dhintay sheekhu, waa taariikha hijriga 950. Wa fii xaashiyati Axmeda Alrufaaciyi waxaa ku sugan calaa sharxi shaykhi Baxraqa Alyamaniyi, xaashiyadaas dul saaran waxaa ku sugnaa: in qulta haddaad tiraahid kayfa yakuunu, sidee u ahaana kasruhu, see u ahaana shaadan, wa afsaxa see u ahaana haddana mid faseexo badan. Haddaad tiraa xasiba yaxsibu waana shaad waana fasaaxo badan yahay, wa kayfa sidee baa yaqacu kasruhu see ugu dhacaa fi lqur'aan alladii qur'aankaasoo huwa qur'aanku afsaxu lkalaami, kalaamka ugu fasiixnimada badnaa. Ayaxsibu linsaanu, ayaxsabu linsaanu, see marka kasrahaasi qur-aanka ugu dhacay? Qultu waxaan leeyahay, yuu yidhi sheekhu, shuduuduhu kasraha shaadnimadiisu laa yunaafii, shuduudkaasu ma diidayo afsaxiyatahu, afsaxiyata alkasri. Asoo shaaduu haddana noqon karaa fasiix noqon karaa, ma isdiidayaan yidhi sheekhu. Walaa wuquucahuna ma diidayo, shaadnimadiisu ma diidayso, walaa wuquucahu wuquuca alkasri, kasrahaas dhiciddiisana ma diidayo filqur'aani uu dhacay. Asoo shaaduhu qur-aanka ku dhex dhici karaa, ma isdiidayaan. Fa innahu maxaa yeelay culimmadu qaaluu waxay yidhaaheen ashaadu alaaatu aqsaamay dhaheen culimmadu. Culimmadu waxay yidhaaheen shaadku saddex uu u qaybsamaa. Qismun qismi mukhaalifun wuxuu khilaafsan yahay lilqiyaasi duuna alisticmaali. Shaad waxaa jira isticmaalkii qiyaaskii uu khilaafsan yahay, laakiin isticmaalkii ma diidana, waa la isticmaalaa, waa la isticmaalaa, isticmaalkii ma diidana, qiyaaska haba diidana. Maxaa ka mid ah? Ka xasiba yaxsibu yaa ka mid ah. Xasiba yaxsibu haddaad tidhaahid qiyaaskii waa runtaa, waa khilaafsan yahay, ilaa qiyaas ma ahayn hoos dhigan, laakiin isticmaalkii miyuu khilaafsan yahay? Maya. Kayfa waqad istakhdamahu alqur'aan, qur-aankii yaaba adeegsaday, qur-aankii ayaaba adeegsaday. Noocaas marka waxaa la yidhaha qismun mukhaalifun lilqiyaasi duuna alisticmaal. Waxaa ka mid ah istaxwada calayhim ashaytaan. Istaxwada qaacidadaas hadda waxay khilaafsan tahay qiyaaskii aan sarfiga ku soo baranno, laakiin isticmaalkii ma khilaafsana. Kayfa yukhaalifu alisticmaal waqad istakhdamahu wastacmalahu alqur'aan alkariim? Adiga qaacidadaadii haba khilaaf dar. Istaxwada, istaxwada meesha maxaa ka muuqanaya? Xaraf muctala oo xarako haysta wa bijaanibihi saakinun saxiix. Maxay ahayd sarfigii aad soo baratay? In la yidhaaho nuqilat alxarakatu min alcilati ila asaakin asaxiix la yidhaho, oo waawda fatxada aan ka qaadno, xa'da saakinadana inaan saarno, kabacdina aan ugu dhawaaqno istaxaada. Waa lagaa diiday, laakiin hadda waa lagaa diiday. Qaacidadaada jeebka gashaa lagu yiri, jeebka sooma dhaafsiisna qaacidadaas istaxwada. Marka kaasoo kale waxaa la yidhaha waa qismi mukhaalif lilqiyaas duuna alisticmaal. Istaxwada qaacidadii qiyaaskeedii waa khilaaftay, laakiin isticmaalka markii la yidhaha luqa alcarabiya waa fasiix, weliba afsaxu luqadii ku dhex dhacday oo luqadii qur-aanka u isticmaalay ku dhex dhacday. Qismun qismi mukhaalifun lilqiyaasi duuna alisticmaali, wa qismun qismina mukhaalifun lilisticmaali duuna alqiyaasi. Qismina waxay dhaheen culimmadu qismi shaadka ka mid ah wuxuu khilaafsan yahay isticmaalkii uu khilaafsan yahay, qaabkii loo isticmaalayay ayuu khilaafsan yahay duuna alqiyaasi. Laakiin qiyaaskii waxay dhaheen maba khilaafsanaba, oo dhinaca shaadba ka noqon maayo, qiyaaskii maba khilaafsanaba ee isticmaalkii xoogaa uu ka leexday. Ka qowli shaaciri fainahu ahlun lian yu'akrama uu yidhi. Fainahu ahlun wuxuu ahl u yahay lian yu'akrama, yu'akrama. Faahbata alhamzata, hamzadii sugay, hamzadii ayuu sugay. Fakhaalafa alisticmaal, isticmaalkii uu khilaafay. Isticmaalka maxaan ka rabnay? Ficilkan carabu markay isticmaalayso hamsada kuma dhawaaqaan, oo maxay yidhaahaan? Akrama yukrimu, akrama yukrimu. Laakiin qiyaaskii ma uusan khilaafinoo qiyaasku wuxuu ahaa ficil kasta marka la mudaaracaynaayo xarafkii ugu horreeyey maadiga in lagu dhawaaqan isku ogey, sida aclama, akrama yuakrimu in la yidhaah, saasaan isku ogey.
Saasaan isku ogeyn, laakiin wuxuu khilaafay isticmaalka, waan la isticmaalin bis, waan la isticmaalin qiyaaskii bis, qiyaaskii waa isticmaalkii ayuu khilaafay, laakiin qiyaaskii ma uusan khilaafin. Wahumaa labadaas qismi, labadaas qaybood maqbuulaani, waa laba la aqbalayo, laa yukhilaani mana nusqaaminayaan bilfasaaxati, labadaas qayboodna fasaaxada ma nusqaaminayo. Wa qismun qismina mukhaalifun wuxuu khilaafsan yahay lahumaa lilisticmaali waalqiyaasi. Qismina isticmaalna ma jiro, qaabkaasna looma isticmaalo, qiyaasna ma lehe, qiyaaskiina wuu khilaafsan yahay. Maxaa ka mid ah? Maa anta bilxakami turdaa xukuumatuhu, waa hadalkii Farasdaq, hadalkii Farasdaq. Maa anta bilxakami, xaakimatiiduu yidhi, al turda, xaakimkaasoo laga raali yahay, xukuumatuhu, xukunkiisa laga raali yahay. Oo muxuu sameeyey? Al uu ficil mudaarica geliyey, al ayuu ficilka mudaarica ayuu geliyey, lama isticmaalo oo wax caadi loo isticmaalo luga alcarabiya ma aha, qiyaasna ma aha, labadiiba waa khilaaf. Fakhaalafa alisticmaal waalqiyaas, qiyaaskiina waa khilaafay, qaabkii loo isticmaali jiray afcaasha mudaaricana wuu khilaafay. Illa afcaasha mudaarica qaabka loo isticmaalo waxa weynaa al laga daayo, labadiiba waa khilaafay. Maa anta bilxakami turdaa xukuumatuhu wala alasiili walaa dira'yi waاljadali, hadalkii Farasdaq. Wa huwa qismigaasi marduudun wa mukhilun bilfasaaxati. Qismigaas haddiiba ereyga aad yacni isticmaalkii carabtana uu khilaafsan yahay, qiyaaskiina uu khilaafsan yahay, fasaaxada waa nusqaamina. Athaani ficilka labaad waqira sadruhu, xabadkiisiyaa huray, idaa tawaqada hadduu huro qaydan min qaydin, ciil hadduu la huro. Waclam ogow ana alwaaw waawdu idaa waqacat waawdu hadday dhacdo bayna yaa'in maftuuxatin iyo wa kasratin, kasradaasoo laazima, tuxdafu alla xadfaahi ogow waawdaas, ya maftuuxa iyo kasra inta udhexaysa hadday bacdo waawdaas waa maqanta. Walidaa sidan darteed taquulu fii mudaaricihi waqira mudaariciisa waxaad ku leedahay yowqaru wayaqiru, wayowqiru ha dhihin, ilaa qaacidadan haddaan soo sheegnay awaawda xadfaysay wayaqiru aad leedahay. Fatuxdafu alwaawu min ashaadi, waawda shaadka waa laga xadfi, waa liwuquuci alwaawi bayna yaa inay dhacday yaadaasoo maftuuxa iyo wa bayna kasratin, kasradaasoo laasimatin. Athaaliث midka saddexaadna waxira sadruhu ida ishtada qadabuhu, caradiisu hadday darnaato, yaxiru wayowxaru. Alraabic midka afraadna nacimow, yancamu wayancimu nicmatan, wahiya nicmadu attanacumu, nicmaysiga way, iyo wa xusnulxaali, xaaladaadoo wanaagsanaata. Wadakara ibnu lxaajib wuxuu sheegay fi shaafiyati, kitaabkiisa Shaafiya wuxuu ku sheegay ana nacima yaatii aydan sidii horeo kale inuu ku yimaado bidami cayni lmudaarici. Waa jirtaa, nacuma aa jirta fiir, nacuma. Fayakuunu fiihi nacimo dhexdeeda waxaa ahaanaysa alaaatu awjuhin, saddex wejiya ayaa ahaanaysa, oo mudaariciisa waa saddexda weji. Oo haddii luqada nacuma aan qabanno, nacuma mad haddaan qabanno, yancumu iyo nacimadiioo laba weji noogu jirta ficiladii, yancamu wayancimu, nacima yancamu wayancimu iyo nacuma yancumu, saddex ahaanaysa. Wadakara wuxuu sheegay Cabdullahi bn Muslim bn Qutayba fii kitaabihi wuxuu ku sheegay Adab alkaatib ana Siibaweyhi qaala inuu yidhi Siibaweyhi balaqanaa waxaana soo gaaruu yidhi anna bacda alcarabi, carabta qaarkood, yaquulu bacdu alcarabku inuu leeyahay nacuma nacima yancumu bidami alcayni inuu ku leeyahay fi lmudaarici, iyadoo ficilaa waayada ana soo gaaruu yidhi, iyadoo ficilaa in qolo ay caynta godaan nacimo intay yidhaahaan yancuma ay dhahaan ayaana soo gaaruu yidhi bacdu alcarab. Intahaa. Alkhaamisu ficilka shanaadna ba'isa waa baasobowa, yab'isu wayab'asu bu'san idaa saa'at xaaluhu, qofka xaaladdiisu hadday xumaato. Asaadisu midka lixaadna ya'isa wa ya'isa waa quusta, yeey asu wayeey isu idanqadaca rajaa'uhu, shakhsiga rajadiisu hadday go'do. Waalfatxu yaa afsaxu, fatxaha meeshan ku fasixnimo badan, fii hada kan dhexdiisana ku fasixnimo badan, kaasoo alficli ficilkan fatxaha aad u fiican oo fasaaxo badan. Wa calayhi cala alfatxi yaa jamiicu alquraa'i, quraada dhammaantood fatxahaasay akhriyeen, fii qowlihi tacaalaana ay ku akhriyeen walaa tay'asuu, walaa tay'asuu ha quusanina, min rawxillaahi, ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, innahu sha'nii laa yey'asu, laa yey'asu ma quusto, min rawxillahi, ilaahay naxariistiisa, ila alqowm maahane, qoladaas maahane wax kale kama quustaan naxariista ilaahay, qoomkaasoo alkaafiruuna. Inahu laa yey asu, yey asu, oo jamiicu alquraa oo dhan saas isku waafaqeen fatxahaas. Inahu shanii laa yasu kama quusto min rawxi illahi, ilahay naxariistiisa, ila alqowm alkaafiruun maahan. Asaabic midka toddobaad yabisa shajaru, geedka yaa qalalay, yaybisu wayaybasu idaa dahabat nuduwatuhu, nuduwatu shajar, qoyaankiisu, geedka qoyaankiisu hadduu tago.
Wa ruduubatuhu, qoyaankiisu uu tago, waa isku macno waay nuduwa iyo ruduuba. Athaaminu, ficilka sideedaad, welihawa yelihu wayowlahu idaa taxayara, hadduu jahwareero, lifaqdi waladin, walad weyntiisa darteed, iyo wanaxwihi, naxwi lwalad, waladka wax lamida weyntiisa hadduu u jahwareero. Ataasicu, tan sagaalaad, wahilawa wahila yahilu wayowhalu idaa fasica, hadduu argagaxo. Wazaada, wuxuu siyaadiyey saaxibulbaxraqi, saaxibulbaxraq wuxuu siyaadiyey calaa hadihi, tan wuxuu ku siyaadiyey taasoo alafcaali, afcaashiisa oo atiscati, sagaalkaa, alaaatan ukhraa, saddex ficiloo kale ku daray. Awaluhaa, alaatada kan ugu horreeya, weliqa alkalbu yaliqu wayowlaqu, alarku yidhi, yaliqu ku soo daray, soo ma aragti? Wataan qaacidadana ku sheegi jirnay. Wa fiihi, waxaa ku sugan weliqada luqatun ukhraa, luqo kalena waa loogu dhawaaqay. Oo luqadaas maxay tahay? Wadaalika ka wahaba oo walaqa la yidhaah, faclo laga bixiyo walaqa. Dakarahaa, luqadaas waxaa sheegay alimaamu nawowiyu raximah allahu tacaala fii sharxi saxiix Muslim, sharaxa saxiixu Muslim ayuu luqadaas uu sheekhu uu ku sheegay. Sharaxa saxiix Muslim wuxuu ku sheegay walaqa oo faclaha jirtuu yidhi. Horena waan u soo ishaarnay luqadaas inuu sheegay sheekhu, walaqa aa jirtuu yidhi. Walaqa hadda sheekhu faqiih iyo muxadis kaliya ma ahayn, Imaamu Nawawi luqawi weyn uu ahaa. Weliba kitaabu luqada ka qoray la yidhaha Tahdiib alasmaa walluqaat, waayo la suuqa la soo iibsado kitaabkaas, Tahdiib alasmaa walluqaat, waa kitaab isugu jira luqa iyo taariikhu qoray sheekhu. Marka ma ahayn faqiih iyo muxadis kaliya iskuma ahayn sheekhu, mutafanin uu ahaa Imaam Nawawi. Marka walaqa asaa faa'iideeyey sheekhu, facala aa jirtuu yidhi, facala aa jirtuu yidhi, walaqa. Wahaaniha, midda labaad uu siyaadiyey, wabiqa yabiqu wayowbaqu ay halaka, waa halaagsan. Wa fiihi, waxaa kaloo wabiqa ku sugan dhexdiisa alfatxu aydan, wabaqa waa la arkay, hoosuu kaaga sheegay Taajulcaruus iyo wabaqa. Wuxuu yidhi Taajulcaruus ka wacadda wa ka wajila wa ka waritha, alaau luqaatin way dakarahuna aljawhariya. Maarata wabaqa waa jira, luqadaasna waa jirtaa. Ay halaka. Wa fiiha alfatxu aydan. Wahaaliثuha, luqada midda haaliثu alafcaal leh, afcaashi u siyaadiyey midkeeda saddexaad, waximat ilxubla, islaantii uurka lahayd ayaa wax ishtihaysay, taximu wa towxamu ida ishtahad, hadday ishtihayso, uklan ay ma'kuulan, hamsada haddaad godo bimacnaa ma'kuulaad leedahay, wax la cuno hadday ishtihayso. Washtadad shahwatuhaa, gabadha uurka leh ishtihadeeduna ay darnaato, libacdi alma'aakili, cuntooyinka qaar ay ishtihayso, oo markay uurka leedahay ay cuntada qaar ay ishtihaynaysaa, waxaa la yidhaha waximat ilxubla. Wazaada calayha, afcaashaas, asuyuudiyu, Cabdiraxmaan Asuyuudi wuxuu ku siyaadiyey raximah llahu tacala alaaatan ukhraa, saddex kaloo asna ku daray. Awaluhaa, alaatada mideed, wahina yahinu wayowhanu, wahina waa daciifay, yahinu wayowhanu. Wahaaniha, afcaasha uu ku daray mideeda labaad, wasiba, waa xanuunsaday, yasibu wayowsabu. Wahaaliثuha, afcaasha mideeda sacaad, wasica adaalima ay kafahu, daalimkii dulmiga ka reebay. Waxaa kaloo la yidhaha wasica anafsa can hawaaha, naftuu hawadii ka celiyey, naftiisii shaydaan tahay ayuu la dagaalamay. Wasica yazicu wayowsacu. Waqiila, waxaa la yidhi ina bna Khaalaweyhi zaada calayhi afcaasha ficlan waaxidan, Ibnu Khaalaweyhina hal ficiluu ku daraa layidhi, wahuwa ficilkaasina laciba yalcabu wayalcibu, saasuu asna ku daraa layidhi. Walxaasilu, warka xaasilkiisii, warkii soo gunaanad xaasilkiisii, min dalika almadkuur, kaa la soo sheegay warka ka soo xasila wuxuu yahay 16 ficlan, 16 ficil oo laba wajiilayaala. Fakulu dalika almadkuur, midkaa la soo sheegay kulligiis, fakulu dalika waa yajuuzu, markaas ka bacdi waa isku dareena daalika iyo yadii isku dareen, kaafka iyo yadii. Fakulu dalika almadkuur, midkaa la soo sheegay kulligiis, yajuusu fiihi, almadkuurkaasoo dhan waxaa ku bannaan alfatxu qiyaasan xaaluu yahay, walkasruna waa bannaayaan shaadan xaaluu yahay. Walamaa waqtigii faraqa naadimu, naadimku markuu ka faaruq noqday raximah llahu tacaala min alqismi, qaybtii qismigaasoo alawel ugu horreeyey, sharac wuxuu gudagalay fi lqismi athaani, qismigii labaad, qismigaasoo min ashaadi ka mida. Wa huwa qismigaasi maa iyo ladii kii wey laa yajuusu fiihi, maaga dhexdiisa uusan ku bannaanayn, ila alkasru, hoos dhig mahani, shaadan xaaluu yahay. Faqaala sheekhu wuxuu yidhi: waafrid ilkasra ilaa aakhirihi. Allah.